Inuu yahay mid xaaraana, isla markaana aan loo marin sifo sharciga xadhiggiisa.
Waaxdaasi qaranka Somaliland ee xeerdejinta ee mushaharka inaga qaadato, waxaanu leenahay waxaa laydinka rabaa xeerarkii.
Dantooda gaarkunbay ka fikir. Xayiraadda shalay la saaray TV-ga Codka Bariga Afrika, kaasoo aan u aragno inuu yahay mid xaaraana, isla markaana aan loo marin sifo sharciga xadhiggiisa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay maalin walba dee war naxdin launbaa ka soo yeedha xukuumadda, weli xukuumaddaa war farxad loo ka soo yeedha. Ti Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo nidaamka qorisu dhiibka iyo xorriyatul qowlku inuu ahaa waxaynu Geeska Afrika caanka kaga ahayn, inuu ahaa waxaynu dheernahay Geeska Afrika. Laakiin nasiib darro, 5-taa sanne ee 2da bilood ugu harsan yihiin xukuumadda, war naxdin leh iyo sumcaddaa qaranka oo maaragtay maalin iyagu waxaad mooddaa inay isleeyihiin dantooda gaarkunbay ka fikirayaan, ka fikiri maayaan dan qaran. Waa ogtiinoo 5-taas sannadood inta safar ee dibadda ah ay u baxeen waynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa gudaheennii baynu ka warhaynaa, sida dadka iyo xaaladda dadku maanta uu ku sugan yahay ayaynu ka warhaynaa.
Koowaad dastuurku siiyey waxa weeyaan waaxda xeerdejinta ama golaha baarlamaanka qaranka Somaliland. Waaxdaasi qaranka Somaliland ee xeerdejinta ee mushaharka inaga qaadato, waxaanu leenahay waxaa laydinka rabaa xeerarkii inaad sii faahfaahisaan oo aad samaysaan xeer kala xakameeya xukuumadda iyo waxa loo yaqaano maxay iyo saxaafadda. Qodobka labaad, qolada labaad ama waaxda labaad ee fariinta u diraya waxa weeyaan waaxda garsoorka, oo iyadu ah waaxda labaad oo mudnaanta labaad leh, waana tiirka labaad ee qaranka Somaliland. Waxaan leenahay waxa ceeb ku ah maxkamadaha iyo waaxda garsoorka qaranka Somaliland in awoodaheedii lagu tagrifalo, oo iyadii oo aan la haysan ogolaansho garsoore ay wasaarad aanay shaqadeedii ahayn ay joojiso, ay ka joojiso shaqadii uu lahaa telefishinkaasi iyo howlqabadkiisii uu xaqa u damaanad qaaday dastuurka qaranka Somaliland. Waaxda saddexaad ee aan doonayo inaan fariinta u diraa waxa weeyaan waaxda fulinta oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu leenahay madaxweyne, haddii aad gaboolfadiyada sharci aad ku taageersan tahay ama aad la og tahay, waa halkeeda, haddii kalena waad ka soo jawaabi doontaa. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa kaaliyaasha waaxda fulinta ama madaxweynaha Somaliland, oo ay ugu horeeyaan labada wasaaradood ee kale, wasaaradda warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay gaboodyadada sharci darroda ah.